Beesha caalamku waxa ay si degdeg ah shir isugu yeertay xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku midoobay Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa laga wada hadlayaa wixii laga yeeli lahaa gogashii baaqatay iyo sidoo kale sidii dowladda loola macaamili lahaa. Beesha caalamku waxa ay diiradda saaraysaa in dalkani isbeddel uu ka dhaco, islamarkaana madaxweynuhu lagu cadaadiyo in dalkani doorasho uu geliyo. Xaalku waa uu xun yahay daawadayaal, meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Barnaamijkeenu waxaan isku dultaagi doonaa gogashii siday u dhici doontaa, goormayse dhici doontaa, dowladduse ma aqbali doontaa in Afisyooni laisugu tago, Siciid Deni iyo Axmed Madoobena ay ciidankay doonaan soo kaxaystaan. Muuqaalka noo like garey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, beesha caalamku ee fadhigeeda uu yahay xerada Xalane saacadihii u dambeeyey waxaa isugu yeertay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midoobay Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed, kuwa oo isugu jiro ra'iisul wasaareyaal hore, madax hore iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ah oo ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka labadiisa gole ee taageersan aragtida mucaaradka. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays siyaasadeed ayuu wajahaya, waxaana markani garabkiisa ka baxay dhammaan hay-adihii caalamka oo ay ku jiraan safaaradihii, safiiradii waaweynaa ee Soomaaliya saameynta ku lahaa. Dhammaantood waxa ay la safteen madasha ku midowday Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Gogashii baaqatay ee lagu ballansanaa in 1da iyo 2da bishu ay dhacdo, islamarkaana ay suurtageli weysay, dowladduna ay qayb ka ahayd inay suurtageli weysay madashaasi, waxaa hadda marka laga arinsanayaa sidii gogoshaasi ay ku dhicleen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminaya xubnaha siyaasiyiinta ah ee aaday xerada Xalane, waxaana laga doodayaa oo beesha caalamka lagala hadlayaa xaaladda dalka, midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu cidda ugu weyn ee laga hadlaya ay tahay sidii madaxweynuhu loo jaalajigaray lahaa, islamarkaana culays loogu saari lahaa. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagii ayaa gacantiisa ku burburiyey gogashii lagu ballansanaa, waxaana madaxweynuhu uu sabab u ahaa in uu asaga amarkiisa lagu celiyo laba diyaaradood oo ay lahaayeen oo ay saarnaayeen ciidanka Puntland iyo Jubbaland oo staff u ahaa madaxweyneyaasha labada maamul. Dowladdu waxa ay sheegtay in aysan dadkaasi u soconin wada hadal oo ay dagaal u socdeen, islamarkaana amnigu ay qalqal gelinayaan. Waxaasoo ciidan ay diyaaradda ku soo rareenna aan looga baahnay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay maraan nidaamka iyo sharciga iyo sidoo kale habraaca u degsan airportka Aadan Cadde oo ah airport caalami ah, islamarkaana diyaarada waaweyn ay duulimaad ka sameeyaan. Hadda daawadayaal, waxa ugu weyn ee mucaaradku iyo sidoo kale beesha caalamka ka wada hadlayaan ayaa ah in dowladdu mar kale culays lagu saaro in gogol kale aysan baajinin, islamarkaana mucaaradku ay si degdeg ah u dhegeysato hadalkoodana u aqbasho. Guddiyadii farsamo ee labada dhinac iska soo xuleen ee maalmihii lasoo dhaafay aad u dhiraandhirinaya xaaladda siyaasadeed ayaa ugu dambeyn naftirkooda u muuqda in xaalkooda uu sii xumaanayo. Xasan Macalin oo guddiga dowladda federaalka Soomaaliya hormuud u ahaa ayaa mucaaradku u sheegay in wax kastaba ay ka qariban yihiin xagga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo ayagu aysan rabin ama culays ay ku qabaan in xilligan raggaasi ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Cilada ugu weyn ayaa ah in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka cagajiidayo imaantanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale in dowladdu ama madaxweynuhu uu la fadhiisto, islamarkaana loo aqoonsado madaxweyne, arrimaha dalkana uu ka hadlo. Daawadayaal, waa la ogyahay dagaalka dhex maray dowladda iyo sidoo kale Axmed Madoobe halkii uu gaaray, ugu dambeyna ku qasabtay in dowladdu ay ka laabato waarinkii ay u jartay ee soo qabashada ahaa. Waata haddaba daawadayaal, guddi ka socday Golaha Mustaqbalka islamarkaana wakiil ka ahaa madasha guud ayaa waxa ay la kulmeen islamarkaana ay kulamo la yeesheen hay-adaha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, UN-ka, diblomaasiyiin kale, kuwaasoo diiradda lagu saaraya xaaladii u dambeeyey ee siyaasadeed iyo sidoo kale wadahadal lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed ee jira, gaar ahaan arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale qodobada kale ee muhiimka. Guddi ka kooban ilaa iyo afar ilaa iyo shan xubnood oo ka socda Golaha Mustaqbalka ayaa ka qaybgalay shirkani, iyadoo ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo taageersan aragtida Golaha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka uu hogaaminayo Madaxweyne Sheekh Shariif. Daawadayaal, waxaa la leeyahay markani wax kastoo dowladdu loogu tanaasuli karo waa ay soo dhammaatay, waxaana markaan isla aaday banka iyo halka iyo challenge-ga, isla markaana dowladda culays lagu saarayo in ay doorasho qabato oo keliya. Haddii shirkani uu baaqdo mar kale, mucaaradka joogo Muqdisho waxa ay qaadan doonaan hubka si ay dowladda culays u saaraan. Waxaa sidoo kale sii kordhinaya arrinta xiisad kusii abuureysa waxa ay samaynayaan baarlamaanku.
Madaxweynuhu markii mucaaradka gogashooda uu aqbalay oo uu imaad yiri Muqdisho oo ayaguna ay aqbaleen, durbadii waxa uu la hadlay golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan ragga asaga saaxiibada la waa Firdhiye, waa Qoorqoor, waa ninka Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Waxaa la isla meel dhigay in doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ay ka dhacaan. Weli waxaa la arkayey ninka Cabdikariin oo ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo sheegaya in Laascaanood, Dhuusamareeb, Gurceel, Baydhabo, Jowhar, Beledweyne ay doorashooyinka ka dhici doonaan, islamarkaana sanaadiiqdii lagu sii gurayo. Waa waxa mucaaradku ay diidan yihiin, beesha caalamkuna ay ku taageersan tahay. Waa tahay daawadayaal, halkaa marka ay marayso, madaxweynuhu sidoo kale guddoonkii baarlamaanka ayuu dhex galay, islamarkaana qasay, isku dhex wareejiyey guddoonkoodii oo jeebka gashtay. Waxa uu isku dayey in wax kabeddelka dastuurka ay meelmariyaan, islamarkaana xildhibaanadu ajendahaasi la dhexmarsiiyo oo ay ansixiyaan. Waata daawadayaal, waa ay ka hortageen xildhibaanadu. Weliba xildhibaano mucaarad ah ayaa xabadka u garaacday, islamarkaana difaacay dastuurka dalka in aan la taaban. Weliba sharci muu siinayo baarlamaanku in xilligani lagu jiro oo baarlamaanku bilooyinkii u dambeeyey uu ku jiro inuu wax kabedel ku sameeyo dastuurka dalka, gaar ahaan qodobo xasaasi ah oo isla dastuurka uu sheegayo in xildhibaanada aysan taaban karin, islamarkaana waxba aysan ka bedeli karin ama ay ka doodi karin sanadahooda ugu dambeeya ama 2 sano ugu dambeeyo marka ay ku jiraan. Waata halkaa marka ay marayso daawadayaal, iyadoo siyaasadda Soomaalidu ay isku haystaan, buuquu taagan yahay, haddana dowladdu dhankeeda kale waxay ka wadaa waxyaabihii lagu dhaliilayay. Waxay wadaa in ay qujqujayso islamarkaana taataabato siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la arkayay ciidamo isugu jira Haramcad, booliis iyo sidoo kale nabad sugid oo la kordhoobay guriga uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guriga Xasan Cali Khayre oo uu ku jiro ninka la yidhahda Jacfar oo eridda hore ee madaxtooyada degan. Waata waxaa ku tusinaysaa taasi in dowladdu waxeeda duulaan ay ka weeyihiin oo ay rabto in wax kasta xoog ay ku muquuniso. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dhaaranaya dowladdu una sheegaya in ay ka joogto waxyaabaha ay samaynayso, looguna tanaasuli karin, islamarkaana dalku ay hadaan ka tuurayso. Weli waxa uu leeyahay siyaasadii dalka ee deganeed madaxweynaha iyo tiimkiisu waa ay qaseen, wax kastoo Soomaaliya heshiis ku heedna hadda waa ay burbureen oo waxay u muuqdaan in dowladdu kaligeed ay dhabarka saaratay. Horta marka hore waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne. Waxaan ka codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Asaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo Oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada aheyd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay, awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari ugu wadaan weydiinay. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waayey. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagaan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo.
Meerka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meyer cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyey? Ma jebin. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii daya asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meyer kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran isaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaan u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii isaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, Oose madaxdu jeebka lacagta ku shuba karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada, markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano, magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yihahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidaya. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 milyan, 6 milyan, hebel waxaa lu leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabuunkii hebel la soo siiyey. Maxaan ku waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab Xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Ya? Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay, ay ka soo kaba weysay, ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku takrifalka awoodda, ku takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family ah. Haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Mogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle, macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaan. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taagannahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo, meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekh oo extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur Dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadaana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraa inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirida oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.